Faa'iidooyinka dariska aynu ku qaadanayna waxaa ka mid ah: idaa lam yanfac alcilaaju addaakhili falaa ba'sa bilcilaaji alkhaariji. Waa dawo gudaha iyo dawo dabadda ayaa loo raadinayaa qoyska. Markaa ta horeynaysaa waxa weeye islaamku uu ku tababarayo labada xaaska ah isqabaa wixii mushkilada dhexdooda inay iyagu maareeyaan, oo inta ay kari karayaan aanay cid u sheegin. Taa waa in lagu tarbiyeeyaa, oo labada qof lexejeclo ay iska qabaan daraaddeed iyo iyagoo dareensan inay dadba isugu dhow yihiin ha xalliyeen arrintooda. Cadho walaalna waa la bariyaa bay yidhaah Soomaalidu. Labada qof iyagoo aada isugu cadhoonayo oo ninkuna uu doonayo inuu furo, gabadhuna ay doonayso inuu ninku furo, ayuunbay cadho burburayaan, dabeetana waaba isu soo xiisoonayaan. Marka hadalkii ka baxay mid waliba wuu ka murugoonayaa. Maxaad u sheegtay buu odhanayaa hadalkaa isagii, tolo muxuu kaaga baxay. Cilaaj khaarijiya mid daakhiliya wey, dawo gudaha iyo dawo dabadda ah. Marka dawada dabadda waxaa la raadiyaa ta guduhu markay dhammaatee la kari waayo. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa aayaadkan dowru niyati saadiqa fii islaaxi daati albayn. Niyada wanaagsani kaalinta ay ku leedahay dadka dhexdooda in la hagaajiyo, hadday tahay qoys iyo qabiilo iyo qaranba. Dadka arrinkan gelaya inay daacad yihiin waa muhiim. Hadday qaradlayaal yihiin wax u jeeda waxba kama dhammaadaan. Waa waxa in fara badan arrimaheenu u dhammaan laayihin. Dadka gelaya waa dad kala safanba oo labada dhinac ay haystay taageerayaal u yihiin. Marka haddii ninkii iyo ooridii loo diray, ninkii iyo labadii nina la diray leeyay bal xaaska soo heshiisiiya, kani uu leeyahay waa inantayadii, inantayada maxaa waxaa loogu sameeyey? Kan kalena uu leeyahay de annagaba waa inankayaga maxaa meesha loogu sameeyey? Dee waa kubaddii laba taageerayaalunbaa ishelayoo way isjiidi un iyaguna. Marka waa lagama maarmaan dadkan inay daacad yihiin, sidaa Ilaahay uhi in yuriida islaaxan, hadday wanaag u jeedaan qabaa'ilka dadka dhex galaya, kooxa cidda dhex galaysa, qoyska cidda dhex galaya. Arrintaasi aad bay muhiim u tahy. Saa daraaddeed baa labadan qof laftigoodana daacadnimo inay maaragtay iyaguna rajada reerka, rajo reerkii waa inay ku jirtaa. Ninkiiyo xaaskiisu haddaanay uba jeedinba inay isku noqdaan, dee labadan xalka xaggee ka keenayaan? Xalka wuxuu ka bilaabmaa dadka la heshiisiinaya in iyaguna xalka qayb ka noqdaan. Saa daraaddeed baa damiirkan labadan damiira yuriida iyo baynahumaa afar xaalaba way noqonayaan. Labada xaas bay wada noqon karaan, labada xakame wax heshiisiinayana way u noqon karaan, waana la isweydaarin karaa. Labadii xaaska hadday doonayaan wanaag, Ilaahay baa dhexdooda ka dhalin. Ama labadii qofe heshiiska wada hadday wanaag doonayaan, Ilaahay baa iyaga laftigooda heshiisiino hadal midaysan bay keeni ama istalantaale. Hadday labadan qofe heshiisinayaan wanaag u jeedaan, ninkiiyo xaaskaa heshiin. Ama labada isqaba hadday wanaag u jeedaan, labadan kala xukumayana dhexdooda Ilaahay heshiisiino arrin midaysan bay keeni. Meesha door weyn bay ku leedahay daacadnimadu. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa mujtamacu inuu isaguna kaalin leeyahay cid kastoo iskhilaafta. Dadku hadday iskhilaafaan la eegan maayo. Waa tan Ilaahay uu la hadlay, yaa lala hadlaya? Fabcathuu baa layihi, dira cid, soo saara cid. Madaxdii baa lala hadlaya, waa ehelkii, waa acyaantii waddanka. Markaa dab baktiya iyo dab shidan lama eegto. Hadduu ka dhex baxayo qoys iyo hadduu bulshada ka dhex baxayaba, doorku waxa weye idfaa, in debdebis loo noqdo, la baktiyo. Labadaa qofe iskhilaafaynu eeganaynaa waxay keeni karaan in labada qabiilaba ay dagaalamaan, ay ka soo jeedaan. Su-aasha isweydiinta le waxa weeye labadan Ilaahay uhi dira, hal xakamaani am wakiilaani? Ma laba wakiil baa oo labada qof bay wakiil ka yihiin, axkaam gaara yeelanaya, mise waa laba qaadi oo qaadiga ka socda oo axkaam gaara yeelanaya? Haddii la idhaahdo labadan qof waxay ka socdaanay wakiilu yihiin labada xaaska ah, macnaheedu wax ma kala kaxayn karaan wey, ilaa uu ogolaado sawjku. Laakiin haddii la idhaahdo qaadigay ka socdaan oo ay xal arki waayaan, way kala kaxayn karaan wey, iyadoo ninku aanu furinbabu ayay ka furi karaan ninka xaaska. Marka farqigaasaa udhexeeya, culimada kaa dambe u badan yihin. Mar haddii xakam lagu sheegay, hadday xal arkaanna way isku celin, hadday xal waayaanna way kala kaxayn, ninkuba yuu ogolaaninbe. Labada qofe la dirayaa dee mar haddii xal la doonayo shuruuday leeyihin. Laba qof horta shardigu sidan Ilaahay uu sheegay waa caa'iladooda inay yihin, waa inay cilmina u leeyihiin nidaamka guurka iyo qoyska iyo xuquuqdiisa, Qaar iminka soo kacoon waxbaba ka garanayn nidaamka qoyska loo diri maayo. Waaqicooda waa inay wax ka ogyihiin iyo arrimahooda xog ay hayaane. Laba qurbajoog oo iminka soo dhaadhacay oo labadoodaba imikuunu yimi is arkeen dee loo diri maayo. Ee laba murankooda iyo axwaashooda xogagaal u ahaa waa inay yihiin. Marka cilmiga diiniga iyo cilmiga waaqica oo qoyska xaaladiisa labadaba waa inay maaragtay aqoon u leeyihin. Sidaa Ilaahayba uu sheegay, laba ammaanona waa inay leeyihin, ammaano leh, laba daacadahoo diinta wax ka yaqaan oo duruufta qoyska ogsoon oo dad waaweyn ahoo weliba raga. Shuruudaha marka la helo raja laga qabaa. De waxaa laga yaabaa imika haddii laba dumara loo diro la yidhaahdo labadiinaa dumarihi bal labadan qof soo heshiisiiya, de waxaa laga yaabaa inay caatifadi qaado oo ay la saftaanba ruuxa dumarka ah ee barooranaysa. Laakiin marka qaadi la yidhaahdo waa inuu waaqica ku dhowaadaa wax waraystaa. Waxaad arki karaysaa islaamku sida uu ruuxa dumarka xaqeeda u siiyey. Jaahiliyadu waxay samayn jireen marka nin iyo oori iskhilaafaan ee la hadhadlo, waxay odhan jireen dee edab yeelo oo ninkan isagaa iska kaale hala jaafaajirqine, xishoodoo ninkaaga adeeco, aamus armee waxaasoo dulmiyaa qabaa waa yeelkadaa. Dabeetana gidaarkaa madaxa loogu dhufan jiray, qaarihii baa lagu dhufan jiray budkii. Islaamku waxaaba la leeyahay siduu ninkaniba wakiil dhan u leeyay, ooriduna wakiil dhan ha yeelato. Marka waa ilaalinta xaqa ruuxa dumarkaa la ilaaliyay bay ka mid tahay. Waxaa runtii aynu halkaa ka arkaynaa qoyska iyo islaamku siduu ugu dadaalayo. Laba arrimood baa meeshii suuragala baynu markaa la dhex galo, in la kala kaxeeyo iyo in la isku celiyo. Labadii midun bay aayaddu sheegto ah maxay? In yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Tii iswaafajintii isku celinta ayuunbuu Ilaahay sheegay, tii kala kaxaynta lama sheegin. Marka sidaa qur-aanku aanu u ammaanin, aanu u soo dhoweynin kala kaxaynta, ayaa inaguna aynaan u soo dhoweyneynin inagoo quusanna mooyaane. Laakiin haddii dee fa imsaaku bimacruufin aw tasriixun biixsaan bay ahayd, wanaag in lagu wada joogo ama wanaag lagu kala tagee, haddii wanaaggii lagu wada joogaya uu suuroobi waayey, waxaa loo gudbayaa markaa talabaad oo ah sidii kiniisadda la odhan maayo kala lulasho, separationka waxaan la idhaha waa laba qof oon isna qabin isna furin, oo midna halkaa ka laalaada midna halkaa ka laalaada, dhowr sannadood bay kala lulanayaan. Taa looma baahna. Waxa weeye labada qof waa inay kala tagaan. Wain yatafaraqaa yuqni illaahu kula min sacati. Hadday labadii qof kala tagaan, mid walba Ilaahay calafkiisu suun baa Ilahay wey. Lakiin horta waa in xal dhaba la gaadhaa.